السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير وصباح الخير أينما تكونوا. أسعدتم مساء وصباحا. بسم الله أبدأها، وعلى سيدنا محمد أفضل الصلاة والسلام. So maanta waxaan, maxaa la dhahaa, usoo galay. First, I wish it was better circumstances, but قدر الله ما شاء فعل. Happy Independent Day, Somaliland. Happy 18 of May. إن شاء الله بالسعادة. وعليكم السلام. إن شاء الله بالسعادة ku noolaada and peace all the time. Marka my family and friends, brothers and sisters of Somaliland. But so waa idin hambalyeynaya. As I said, I wish it was a better circumstances than what I'm thinking today. Let me mawduuca aan galo. Mawduuca aan inaan galo maanta rabo waxa weeyaan, the title waa ujeedaan, the elephant of, maxaa la dhahaa, in the room. So waxa weeyaan something controversial going on, make us like talking about it uncomfortable. We don't want it. No one touch it. No one, most of us, not a lot of Somali comfortable, but some of us, they don't like it. And if you guessed, you guessed right. It's qabiil. Let's talk about the qabiil. وما أدراك ما qabiil. Qabiil in Somali community. Haddaad xaq leedahay waa lagu support garay. Haddaad xaq lahayn waa lagu support garay. Haddaad qaldan tahay waa lagu support garaynaya. Maana in qaladka laga celinayo. Haddii aad, yacni, waxa weeyaan faqiih Soomaalida ku mahmahday, faqiih kama jana taga, bal fiiri meesha ay xataa, yacni that means xataa 1,000 years ago our, maxaa la dhahaa, culture waxa weeyaan qabiilka ka muhiimsan, maxaa la dhahaa, diinta, because waxay dhaheen faqiih, yani insaanka faqiiga ah, faqiih dadkiisa kama jana tag. So hadday dadkiisa naar galayaan, isagana wuu la galayaa. Marka aniga su-aal baan qabaa, okay? So gabdhaha Soomaalida inay i help gareeyaan bara, hadday wiilasha rabaana soo samey. Marka xaajaan idinka leeyahay, to be honest with you, and I'm dead serious. So since Soomaalida qabiil lagama qaadi karo because they are attached with it so much, there's, I don't know, benefits. So wax badan baan qabiil la dagaalamay, wax badan baan ir qabiilka haliska daayay, wax badan baan kaga gabaday, wax badan baan, yani, I didn't want it, to be honest with you. I don't want to deal with it because my life is happy without any Somali. So waxaan dareemayaa, gabdhooy, dadka maalin walba gabdhaha dahabka iyo, maxaa la dhahaa, xinaha, maasha Allah, duruucda quruxda badan, dahyada, maxaa la dhahaa, living roomka, all that stuff, oo qabiilka difaacaya, happy ku ah, oo dhiigga ku koraya mararka qaarkood. Waxaan dhahayaa walaalayaal, aniga iyo few of my friends baan leenahay oo ayaga they don't wanna talk about it, but aniga hadda u hadlaya. So waxaan u dirsanayaa odayaasha qabiilkayga, aniga odayaasha isimyaasha or ogaaska or islaamka or whatever they call it, oo malaaq waan u yeeranayaa. Waxaan u dirsanayaa ergaan u dirsanayaa, waan u yeerayaa. So waxaan rabaa inaan igu waxay waan fahmi lahaa waxay ii, maxaa la dhahaa, waxay ii dafireen baan yaabanahay, because obviously idinka waxbaa ka faa'iidaysan. Obviously qof afkiisa qalalan waxba difaacayo. Obviously benefit baa ku qabtaan that aniga 52 sano liiga qadiyey. Soo ma ogtahay qabiiloo 52 sano cumrigayga oo liiga qadiyey? But so obviously waxbaa ku qabtaan. Can you just help me get me the receiptka Dahabshiil, Taaj, Western Union, bangigiina, adii shay? So markaan odayaashan oo qabiilkayga kamid a markaan isku keeno, because ergaan u dirsanaya, waxay ii, maxaa la dhahaa, ay.
Ay support gareyn yihiin oo waxay ay ii dafreen baan rabaa inaan ula taga gabdhihii kale. Waa kan dee, waan idin difaacayay. Casrigii hore, jaahiliya, xataa Islaamka, markay nimanka dagaalka galayaan, naagahooda iyo caruurta baa gadaashooda socda. Why? Because ninka markuu kasoo cararo, dee ma carari kara, caruurtiisii naagtiisa ka dambaysa. So way ku dagaalgeli jireen. So naagihii xataa gurbaan bay wadan jireen se u shajiciyaan nimanka. Marka sidaan aniga dadkayga, qabiilkayga, aan anigana YouTube kusoo fariisto oon difaaco, af qalalan kuma difaacay. Make up baan u baahanahay, dahabka baan u baahanahay, little bit of money. Ina 52 sano xamaaligan ka raysanayaa, because obviously every one is benefiting. So gabdhaha walaalahay, waxaan rabaa inaad, maxaa la dhahaa, rasiidyada haddaa igu help garayn kartaan. Gabdho kale oo ilaa saddex ilaa afar baan saaxiib la ahay. We were just wondering, it's the same thing. So sisters, hana maxaa la dhahaa, hana dafirina xoq. So nala share gareeya benefitka aad qabiilka ku qabtaan. So annagana meeshaan soo fariisanayna qabiilka leanna waxaa la yiri, maxaa la dhahaa, "If you cannot beat them, join them." So I am on that stage. I want to join you guys, benefitka aan arko, because hadday benefit jirto, dee waan wada share garaynaynaa. So rasiidyadiini lidin soo siiyey, lacagtiini lidin soo siiyey, please share with me. So tomorrow, insha Allah, inboxka haddaa rabtiin, wacalaykum asalaam, inboxka haddaa rabtiin iisoo geliya, haddaa rabtiin, maxaa la dhahaa, publica iga share gareeya, copy of it iisoo dira, because waa inaan dagaal galaan rabaa, ragga aan soo fariisiiyo oona ergo u diro oona yiraahdo, "Walaalayaalow, maxaad hablaha ilaa midka ah maxaad iiga reebteen 52 sano? Waxbana waxay soo doortay iyo waxay soo doonto oo aan difaaca ma jirto." So let me join it, because laandheeraa tiin baad leedihiin, dan baan nahay, kan baana cerkaan galnaa, laandheera banaan degay baan nahay, libaxsan ka taabtaan nahay. So anigana I wanna join with you. So gabdhooy, benefitka aad qabtaan iyo lacagta lidin siitay, rasiidada keentay, aan ku dagaal taga eh. So I can, maxaa la dhahaa, case baan haystaayo. Anigana meesha intaan soo fariisto, af qalalana dee qofna kuma difaacayo. Dee I don't want it inaan afka la ii qoyaan rabaa waxoogaa yar lacagta oo la isiiyo. So benefit baan ka helaya, because aniga, maxaa la dhahaa, capitalism aa maskaxdeyda ku jiro. Meel aan waxba ka faa'iideynin dhuunta maiska ma difaacayo. Marka haddaad tihiin shanta Soomaaliya oo meel kasta aad joogtaan, so gogol baan u dhiganayaa, dee ergaan dirsanayaa, gogol baan u dhigaya, waan la xaajoonayaa. So gabdho, hanaga qarsanina faa'iidada aa ku qabtaan, because few of us, we don't know waxaa faa'iida lagu qabo qabiilka. Marka noo sheeg, aan ka faa'iidaysano. Tan kale aan raba inaan ka hadlo, taasna insha Allah waan ka wada hadlaynaa. Iisoo dira waxaad haysaan, so we are benefiting kulligeenana, benefitkaas baan aan gelaynaa. So I will join you guys. So qof weysada u dhowrtuyuusan jirin. Taas meeshaan uga tagay. Ta kale aan sheegay waxa weeyaan dadka iyagu, wacalaykum asalaam Fawziya, dadka iyagu xaqa xaqsoor lama yaqaan. Qabiilkayga weyo, waan difaacaya, gar iyo garta rabo. Dadka minority-ga ah, nooc walba ha ahaadaano, Soomaalida, I don't know how to say, it's an elephant in the room, to be honest with you. Qof kastana wuu ka ficsan yahay. Qofka hadduu caan yahay, hadduu qurux badan yahay, hadduu qabiil weyn ka dhashay, waa la difaacaya, dad usoo hiiliyuu leeyahay, ay leedahay ama leeyahay. Marka dadkana, maxaa la dhahaa, minority-ga way dulman yihiin. Qof inuu ka hadlana marabo, because waa laga badan yahay. Biyo kaa badan iyo, maxaa la dhahay, way ku qaadaan, soo maha? Marka qof walba wuxuu isleeyahay, maxaa u taabanaysaa meeshaas? Sleeping lion, ha isku taabanin, yaa lagu samaynin. Qof kastaba like waxay sameynaya, wax la sameynayo, waxa jiro, waxa kan wax banaanka intuu u imaado dhahayo, gari Ilaahay bay taqaanaa, because Ilaahay subxaana watacaala kulligeen equal buu noo qoray, kulligeen equal buu noo qoray. Marka dadka minority-ga ah haddii aan, maxaa la dhaha, xaqooda la siinin, xaqdiga wuu soconaya, dhibaatada way soconaysaa. Dhibaatada meesha waxa meeshana jooji, anigoo wada laandheero ahoo libaax sanka taabtay wadaa, wax wada qaxootiga naga wada dhiga, oo qaarkeen inta badan xataa ay isku dhiibeen inay minority-gaas la xaqiro ay yihiin.
Ay maanta Yurub iyo, maxaa la dhahaa, North America ay ku joogaan. Dadka xaqooda waa in la siiyaa. Dadka waa in, maxaa la dhahaa, Ilaahay laga cabsa, especially social mediaha. 2 bilood ka hor waad ogeydeen waxa dhacayay. Waxa dhacayay waad wada ogeydeen. Kulligeena shaahidiin baana Ilaahay agtiisa dilta shaahidiin baana. Most of us waa iska aamusneen. Some people take a side and the reasonka clear weeyaan. Qof qof weydiinaa mala maya, waa kan, waa kan, excuse baa la sameynaya. Laakiin qofka markuu uu maskiin yahay, uu, maxaa la dhahaa, qurux badnayn, qurux Soomaalida standardkooda quruxda qofka madoobay bay u yaqaana inuu foolxin. That's why our women bleaching. Haddana nimankeenaba bilaabay inay iscadeeyaan because caddaan baad qurux moodaan. That's what you believe. Marka Soomaaliya, Ilaah laga baqo. Wadankeeni waxa cuquubada Ilaahay muxuu yiri? ما كان يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Marka nicmad baan ku jirnay, harmony baan wadankeena ku noolayn. Anakaa kibirnay, anakaa wadankii soo gubnay, anakaa musuq maasuq, anagaa qabyaalad, anagaa dulmi qayaxan, laana dulmiga xoogaa buu soconayaa and then uu kulli waa la wada gubanaya haddii uu, maxaa la dhahaa, wax istaajiye la waayo. Marka reer landheerayaal, reer Soomaali, calaykum salaam Caisha, reer libaxsanka taabtayaal, today I wallahi mar hore inaan soo galaano because I didn't know Soomaali meeshaan lagama taabto. Soomaali nin iyo naagba, weyn iyo yarbo, qabiilka waxa weeyaan waa sida dadka, maxaa la dhahaa, meeshaan kusoo koray aniga. Dastuurka maxaa mataqaana ay dhahayaan? Allah subxaana watacaala, الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام، والأمير aa la dhahaa. Marka saddexdaas waa saddexda aan lama taabtaanka weeyaan. Everything else, laakiin Ilahay wax kama sheegi kartid, Rasuulka alay slam wax kama sheegi kartid, amiirka wadankana kama sheegi kartid. Waa saddexdaas. Marka Soomaalidana waxaa weeyaan qabiil thuma qabiil thuma qabiil thuma qabiil lagama sheegi karo, especially dadkan laandheeraha oo libaaxsanka taabtayaashaho oo laandheero banaan degay dadka ah. Marka guys, what's the deal? I don't know. Aniga idinkaa idin weydiinayaa, why dadka masaakiinta ah oo, maxaa la dhahaa, minority-ga ah oo aan xaqirno oo aan, maxaa la dhahaa, wrongly, maxaa laga igaaba naga fiicano sanacooyinay wax walba samaysta oo humble ah. So I don't know, hadallo inay iga soo baxaan ma rabo because my attention inaan wax hagaajiyo weeyaan, islaax weeyaan, ma inaan qof kale intaan wax qof difaacay inaan qof kale, maxaa la dhahaa, aan ku xadgudbina ma jecli oo make them feel some sort of feelings that is not comfortable to them. Marka aniga ma yihi dadka oo gabar inay difaacaan gabar kala caayay. Yani tana gabar wey, tana gabar wey, maxay isdhaamaan? Maxaad tana u difaacaysaa, tana u caayaysaa? Ama ka wada dhaaf oo ka wada aamus ama xaqa garsoor. Anyways, without caay, yani dadka xaqa way garsooraan isagoo laisku xadgudbin, isagoo aan laisku. Calaykum asalaam, lovely pretty. Marka that elephant, I want to talk about it. Waan ogeyn waxa dhacayay, waan ogeyn qofka markii la caaya laangaab baa lagu caayayaa. Anagu laandheeraan nahay, anagu kan baan nahay. Marka qofka maskiinka ah oo nagu dhex jira oo public figureka ah oo aan ahayn, maxaa la dhahaa, laandheero quote unquote aan ahayn, maxaa xuquuqdooda loogu, maxaa qofna u difaacayna, maxaa xuquuqdooda loogu, maxaa la dhahaa, loogu tuntaa? Why fact check aan loo sameyn? Why benefit of doubt in loo siiya la rabin? Because waan ku xoog sheeganayaa, because waan kaa badanahay, because waxaan doonaan sheegayaa, because how dare you talk, how dare you say that, how dare anagaa saan kaa aragna, how dare anagaa kusoo dhaweyn, calaykum asalaam. Yani I don't understand dulmiga la hayo iyo dulmiga laisku, maxaa la dhahaa, laisku. Aniga magacyo inaan sheego hadda diyaar uma ihi. Wixii dhacayay labadii bilood oo hore waad ogeydeen. 2 bilood oo dhalatay oo dhammaatay waad ogeydeen. Side baa la qaadanayay. Few of you, xaqiiqaal, few of you stuck on their maxaa la dhahaa, principlekooda. But What of ani ma dhahay sax weeye, qalad wey, midna ani hadda meeshan uma soo gelin, laakiin few of you baa, maxaa la dhahaa, hal principlekooda aamini ku istaga, laakiin most of us, aniga aan ka mid ahay, evidenta inta la keenaya, inta loo sameynaya, waxa kalaa la geynaya, inta marka dambe markaad labada dhinac fiiriso waxaad leedahay, "You know what, it's a better, it's like let it go." Adduunya aakhir zamaan weeyaan. Marka Somali, I just wanted something to give you to think about it. Muslim baan nahay la leeyahay, waa la soomaya, waa la salaadaya, laakiin some certain person, whatever benefit you give in, waa la, maxaa la dhahaa, people, and I agree, yani cut them some slice, but other people xuquuqdooda waa lagu tumanaya, whatever reason. Wallahi, I don't even know what's the reason. Qofka bini aadan weeye, dignity buu leeyahay, human weeyaan. In saas loogu digto oo lagu shamuumo oo lagu goobto, this is not first time, by the way, oo aan sameynayno in social media Soomaalida aan sameynayno. Qof walba waxa weeyaan kullun yaqani calaa laylaah, mid walbaba tiisuu u heesayaa, like sinfooniyadiisu u heesayaa. Xaquuqdii iyo xaqiina way dhammaadeen. Dad fara badan baa lagu kor soconaya, dad fara badan baa like feelingkooda la horgareynaya. A lot of people baa lagu istaagaya. Dulm albuhtaan, wallahi alcadiim, dulmi albuhtaan. Ilaahayna wuu ujeedaa, Ilaahay subxaana watacaala wuu ujeedaa, Ilahay wuu ujeedaa, annagana wuu nagu fiirinaya. Ilaahay ma kula tahay inuusan joojin karin? Wuu joojinaya, laakiin annagaana lagu fiirinaya. Aakhira annagaa shaahidka ah. Qof hadda gabar baa maanta isla hadlayna, waxay dhahaysay inaan, maxaa la dhahaa, arrinta in laga hadlo. Waxaan ku yidhi, mataqaana, don't talk about anything, no, no. Ardigaaga iyo, maxaa la dhahaa, naftaada iyo, maxaa la dhahaa, iskaga ammaan hel. There's no, yeah. Caaisha yaa loo sheegayaa dee? Xaq markii la dhaho, xaq markii la istaago, xaqa blind weeyaan. Xaqa qurux ma arko, education ma arko, maxaa la dhahaa, daciif ma arko, qawi ma arko, yar ma arko, weyn ma arko. Xaqa xaq weeyaan, xaqa blind weeyaan. Taas waa yowm alqiyaama markaan tagna anfuskeena imaanaysa la xisaabay. Jirkan ma jiri doono, some sort other existence ban, laakiin jirkan ma jiri doono. Marka wallahi I don't know, still waan kor marayaa elephant in the room. I don't want inaan afka ku, maxaa la dhahaa, aan afka ku hayo, because audience, Carabta waxay dhihi jireen, maxaa la dhahaa, aljamhuur cayskeeda. So idinka drama rabtiin, idinkaa dadka in la caaya u fiirsanay, idinkaa in personal loo soo dega u fiirsanay, idinkaa fasaadka doonanaya. Kheer meel haddii lagu hayo qofna ma fiirsanay, qofna ma rabo, laakiin maalintaad qof caysa, xataa youtuberka way ogyihiin, when the drama and fadiixa, fiiriya, fadiixa ay jirto, markaasay lacag sameynay. So they know, even if they want to be good people, even when they want to just have fun and get their message across, qof fiirsanaya ma laha. Marka qofka bini aadamka in la fiirsado rabaa. Marka Soomaalidana waxay jeceliyiin dadka in la caayo, fadiixad. I don't know, fetish waxaan qabnaa oo cajiib ah oo yahay dadka cawradooda. I don't know, qof walba cawro wuu leeyahay. Maxaa la dhahaa, fi lfiqi waxa weeye alcawra alghaliida la dhahaa. Cawrada khaliida waxay weeyaan, maxaa la dhahaa, dee meesha oo cudwiga oo waxaa weye tanaasulka, tanaasuliya, acdaa tanaasuliya wadubur. Yani qof walba fetish buu ku leeyahay, nin iyo naagba, nin iyo naagba cawrada dadkay jecel yihiin. Ha iisoo dir, iisoo, maxaa cawro aadba cawro wa leedahay? Why you wanted someone else's cawradiisa qaliidka ah? What is gonna do for you? Why you like it? Business ma noqdeen. Gabar screenshot lagama qaateen, gabar telephone iyo isku kay qaabi lama dheheen. Haddaydan idinka cawrada naaska ah aydan fetish ku qabin Soomaaliya, yacni wax kale laiskuma dagaalin, ha ahaado naag, ha ahaado yar, ha ahaado iyo weyn ha ahaado. Marka liscaayna maxaa laisku caayaa? Sexual insult le weeyaan. Kanaan kugu sameyna, kanaan kugu sameyna, kanaan ku yeela, kanaan ku yeela, kanaan ku yeela.
Duburkan kaan kaa yeela. It's like wax kale laisku caaya meesha ma jirto. Gabar baa muxtaramad baa la caynaya, waxaa lagu caynayaa, maxaa la dhahaa, kaasaan ku yeela iyo kaasaan ku yeela. Wiil baa la caayaya, kan baa tahay, kan baa tahay. Yani what is the fetish? Fetishka aan qabno about sexualityga muxuu yahay? Yani qof walba cawradaada haddaa rabtid inaad fiirsatid, xamaamka gal. Xamaam kasta qof kasta leeyahay muraayad bay leedahay. Albaabkaaga xero, is eg haddaad doontid, fetishkaas haddaad qabtid. Yacni qofka cawradiisa maxaad ku falaysaa araggiisa? Ii sheeg. Wallahi, I don't know. يوم القيامة classes maba jirtaba anyways. It's a nufuusa la xisaabayaa. So it's another scale weeyaan. Adduunkan un weeyaan. Yani aniga kan baan ka shucuub وقبائل لتعارفوا baa la yiri, ma la dhihin laangaab wala laandheer wala kida. That's nothing. Abaada qofka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa uun weyn. Laakiin what I see here right now, wax maxaa la dhahaa laandheera uma jeeda. Qof walbaba xataa dadkii wax difaacayay kuleeyihiinba ayagana dhiiqay ku galeen. Dhiiqa la galay, waa la tiimbada. Runtii waxay noqotay cay, runtii waxay noqotay in laisku xadgudbo. Ani runaan sheegaya lagu leeyahay, qofaa lagu xadgudbaya. Runtii waxay noqotay in dadka loo xadgudbo, in dadka la caayo. Runtii taas bay noqotay. That is the runtii. So I'm so disappointed over and over and over. Yar iyo weyn dadkayaga, I don't know intee lagu soo, waxaa mudda in hal iskuul ay kasoo wada baxeen. Kii shalay baadiye ka imaaday oo no formal education iyo kii dhahayay PhD ama master degree baan qaatay oo afarta luqo shanta luqo ku hadlayay iyo kii baadiye ka imaaday, same mentality. It's the same mentality. Isku meel baa shaaha lagu cabaya. Yaa bitaxa, I'm old enough. Maxaa la dhahaa, Muqdisho elite baa jiray. Dadka waxa weeyaan elite tacliinta iyo maxaa la dhahaa iyo fikriga elite waxa la dhahaa jiray, laiskuma qasmaynin. Laakiin qurbaha mashkiladda ima xataa marka Carabaha sabciinaadkii wa tamaaniinaadkii, when I was growing up, elite baa jiray, dad jaamacaadka kasoo baxay oo high class ah, not qabiil, high class because of their knowledge iyo fikrigooda, iyo dad maxaa la dhahaa iska caami ah baa iska jiray oo xataa waxoogaa some sort of dignity bay lahaayeen dadkaas as well. But hadda waxaan dareemayaa familygii baa daciifay. Qofka xataa hadduusan Ilaahay ka cabsanaynin, some sort of xishood buu lahaa. Caruurtaada maxay ku dhahayaan? Like you degrading your family, your kids, your dad, your father, your name as well. Xataa haddaan Ilaahay laga baqaynin. So some sort of waxaa waaye waxaa jiray socially acceptance behavior oo maxaa la dhahaa every class wadaadadoo kale, not wadaadadan maxaa la dhahaa oo suufiyiinta iyo dadkan digdigriyay ma ahan, dadka oo jaamacadaha kasoo baxay, Azhar, Jaamacat Almadina, maxaa la dhahaa, a lot of jaamacadda Khartuum kasoo baxay, elitekii oo diinta bartay, Madiina kasoo baxay. There was some sort of knowledge and dignity and bani aadamka. Xataa wadaadada hadda joogay, wadaadada hore isku mid wadaadada hore tolerant bay lahaayeen, ayagoo wax soo bartay oo diintii yaqaana oo jaamacado oo muxtaram ah kasoo wada baxay bay haddana tolerant lahaayeen. Yani wasn't like that. Qofka takfiiri waxaas maanaan aqoon, we didn't even know that. Hadda un baan aragnay fikrigan oo maxaa la dhahaa haweenkii xataa ayagoo waxa tukanay, qofaan tukanaynin oo iska caytama baa xijaab xiranaya. Xijaabka is not min maxaa la dhahaa even arkaan alislaam wala libaas taqwa khayr. Adigoo libaasa taqwaga lahayn oo gudaha libaaskiisa oo unseen aadan lahayn, kan kore muxuu tarayaa? Qofka inay weyse u dhowrnaato weeyaan oo waxoogaa uu ka xishooda. Marka I don't know, I'm disappointed. Meelaan ka bilaabo ma garanayo. Dadka sidoo loo caayo runta cayda ana ma garanayo. I don't know, because messagekayga no matter what qof caydiisa messageka meel ma gaarsiinayso. It's qofka bini aadamka ah. Udcu ilaa sabiili rabbika bil بالحكمة وموعظة حسنة. Watuu maxaa la dhaha Allah subxana watacaala Muusa yiri: اذهبا إلى موسى قل لهما قولا لينا. Fircawn قول لين, Fircawn u sheega, Fircawn huwa Fircawn, قول لين لعله يتذكر. Maybe benefit baan siinayaa. Laakiin annaga markaan qof wax u saxeyna, waa inaan caynaa, waa inaan ku xadgudubnaa, waa inaan, maxaa la dhahaa, asalkiisa, fasalkiisa, dignitygiisa, xataa insaaninimadiisa wax yar uma dhaafayno, xataa markuu qaldan yahay. Dowladahana waa ujeedaa, xataa qofkii the heinous crime sameeyey xaq buu u leeyahay maxkamad caadil in lasoo istaajiyo, xaq buu u leeyahay in maxkamad caadil, xaq buu u leeyahay in maxaami loo qabto, xaq buu yani digni isagoo heinous crime sameeyey من القتل والاغتصاب والسرقة وكل شيء، فساد في الأرض، haddana xaq buu u leeyahay in maxkamad lasoo istaajiyo oo la dhegeysto. So why you want to take even criminal, why you want to take their dignity? Maxaad uga xuubinaysaa bini aadanimada Ilaahay siiye? Mahma ay sameeyeen bini aadam, walow still weeyaan. Ilaahay ma dhihin qofka إنا كرمنا بني آدم bure Ilaahay wuu akramay. Marka xataa haddii worsiga uu sameeya, ha ka xayuun bini aadanimadiisa. Waxoogaa bini aadanimada qofka bini aadamka u daaya. Hada huwa dignityga weeyaan, hada huwa xaq min xuquuq alinsaanka weeyaan, oo maxaa la dhahaa كل الأديان iyo كل العرف iyo كل قوانين العالم in qofka bini aadamka ah la siiyo, maxaa la dhahaa, xuquuqdiisa bini aadanimo, dembi kasta hadduu galo. Marka let me talk back to waxaan ku noqonayaa qabiilka Soomaalida iyo qabiilka gabdhaha Soomaalida. Haddaad qabiil, maxaa la dhahaa, benefitka aad ku qabtaan, walaali macaani, that memo 52 sano ima soo gaarin. That memo, lacagta laidin siiya qabiilkiina siiya, oo maalin walbaa meeshaan ku xiiqaysana qabiilkaaga aad qof kale ka difaacayso, qof kale iyo asalkiisa, fasalkiisa iyo cirdigiisa aad u dhacaysa, ad waxaadan adagoyn aadan joogin aad iska sasamaysanayso. Walaali macaaney, habaryaroo macaanayaalow, hooyooy macaanayaalow, because kulligiin habaryar iyo eedaa idin wadaa, waxa iga weyn meesha inuu jooga ilama aha. Maxaa la dhahaa, rasiidyadii, walaalayaalow, habaryarow, eedooyino, soo dhiga bal. Anigu dee qooladayda dagaal baan u socdaayo. Waxaan irahday ii raadana aabahay wuu dhintay, adeerada aabahay ugu dambeeyay, adeeraday afar adeer may aqay, five adeer baan qabay. Aabahay baa ugu dambeeyay 2007 kii dhinta, Allah yarxamuhum كلهم وجميع الموتانا وموتى المسلمين. Walaalayaaloo, noo soo dhiga, maxaa la dhaha, aan ku dagaal tago oo aan dirsada oo aan u gogol dhigto oon yiraahdo: hablihii kale Soomaalida maxaad iiga reebteen? Yacni awowgiin la janeeye, maxaa dadkii gabdhihii Soomaaliyeed oo meeshaas difaacaya waxunbay ku qabaan qabiilkii? Aniga hadda waxaan ku qaba iyo wax isoo doontay iyo waxa maxaa tahay idhaha, garoortaa meeqa waa idhaha, ma arkine. Idinka, walaalayaalo, rasiidyadiina soo dhiga. Anigana se aan ku dagaaltagoon iraahda dee anigana afka iisoo qooyo, YouTube baan soo fadhiisanaya, qabiilkaygaan difaacayayo, habeenay maalin qabiil baan difaacaya. Otherwise hadday waxaa socon waayaan, aan dadkii aan u gogol dhigto, ay waxaas aysan, maxaa la dhahaa, aysan socon weysa, I'm not gonna get it. God, why is it that? Waxaasoo ceeb ma aha oo xaraam ma aha. Help a sister. Yani a sister, she needs to be helped. So sisterkiina help gareeya. Anigana kiina qabiilkiina uma tegaya, kaygan u tegaya, soo maaha? So help me out, girls. And the other thing is, otherwise waxaan we have to ask anigii dadka minority-ga ah, ileen waan ku biirayna. Aniga hadda afar gabdhood kalaan haystaa. Marka waxaan ku biiraynaa, mataqaanaa, Geneva Conventions ruleska oo, maxaa la dhahaa, ileen waqtiga conflictsiga ah qaanuunkaaseeto labada meel isdagaalis xuquuq bay leeyihiin dadka oo shacibka ah iyo dadka unarmedga ah iyo POW-ga iyo xuquuqday leeyihiin. Marka kuwaasaan ku biiraynaa, ximaayo khaasa, ma aragtay, baan weydiisanaynaa Geneva Convention. Marka Geneva Conventionska oo ximaayo aan weydiisanaynaan sameynaynaaye, bal idinka waa idin baryayaa, haddaydan waxaas keenayn, dee waa inaan ximaayad dalbanaa. Wax kale maxaan sameynaynaa? Waa inaan dalbanaa, maxaa la dhahaa, ximaayo anigii masaakiinta oo anigoo kale ahoo dee laandheerayaasha aan ahayn Oo dee haddii laisoo eriyo, la yiraahdo waxba kuma siinayna, oo ay shiid noqdaan reeraheena, shiid ay noqdaan, dee meel ay yirahdaan haween wax uma ogolin aniga. Laakiin dadkan ka dhasheen waxaa lagu xantaa dee haween, maxaa la dhahaa, Soomaaliya dhan baa lagu xantaa, laakiinse kuwaygaan korka ka saaraya is good. Waxay soo doonta ma aragte, qofkii soo doonta oo yiraahda dee gabadhan social media bay noogu jirtaa, annagay noogu jirtaaye. Walaahi mid meesha ka qaylqaylisa ma arkin walaahi. So aniga un weeya baan u malaynayaa. Marka I don't know, restiga masaajidka may ku jiraan. Aniga hadda masaajidka kasoo baxay, kitaabkaygana waa ka sameysha suu ii yaalaa. Marka masaajidkaygaan kasoo baxayo inaan negotiate. I want to join you guys clubkan because, to be honest with you, if you cannot beat them, join them baan ku jiraa. So rasiidyadiisii bal idin siiyey, bal anigaan dee maxaa la dhahayaa, gabdhahaas waxa lama siiya, se maxay u difaacayaan dee? Ana I don't believe qof inuu qabiil difaacayo 24/7, intaasoo dahab ah iyo dharkaas isku soo xiranayo iyo makeupka iyo daahyada, maaragtay, maxaa la dhahaa, iyo soofayaasha quruxda badan iyo kulli, maaragtay. Horta maasha Allah, tabaaraka Allah, most of it, yaqi aniga, maxaa la dhahaa, two jobs baan haystaa oo two household oo payment. I cannot afford that all that time, right? Iyo energygaas, maasha Allah. So please help sister out aniga, so I can, once I get my way, I will help other sisters. I have four sisters, other sisters oo ayagana confused ah. Marka all the walk of the.